Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowraha ayaan idinkuu soo gudbin doonaa. Xaaladda Falastiin halkay mareysaa? Gaza maxaa laga yiri? Burkina Faso wararka soo kordha ayaan eegi doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa Burkina Faso. Militariga Burkina Faso ayaa xukunka ku kordhistay muddo 5 sano ah. Saraakiisha militariga ee afgembiga kula wareegay awoodda wadanka Burkina Faso ayaa sii hayn doona xukunka 5ta sano ee soo socota. Go-aankaasi ayaa kasoo baxay wadahadallo qaran oo lagu markaa looga markaasi tashanayay aayaha dalkaasi si maalmaha markaasi oo maalmo markaasi halkaasi ka socday, sida markaasi ku cad xeer cusub oo uu shalay saxiixay hogaamiyaha dalkaasi Ibrahim Traore. Militariga ayaa xukunka sii joogi doona muddo 60 bilood ah oo ka bilaabanaysa markaasi 2da bisha Julaay. Bayaanka kasoo baxay militariga ayaa lagu sheegay in doorasho markaasi soo gabagabeyn doonta dowladda ku-meelgaarka ah ee la markaasi qaban doono ka hor inta aan la gaarin waqtiga lagu kordhiyey kooxda markaasi afgembiga sameysay, waa haddii xaaladaha amni ay u saamaxaan, ayay kusii dareen hadalkooda. Militariga ayaa awoodda dalkaasi ka dhac markaa waa wadankaasi dhaca galbeedka Afrika la wareegay talada sanadkii 2022-kii, kadibna ballan qaaday in ay qaban doonaan doorasho bisha Julaay ee sanadkan si markaasi dalka loogu soo celiyo dowlad rayid ah, hase yeeshee sheegay in amniga ay sii markaasi siin doonaan tixgelinta koowaad. Waxaase hadda soo baxday in uusan waxba arrinkaasi iska bedelin oo ay sii kororsadeen muddada. Warar kale haddii aan eego, mudahoraad rabshado watay ayaa ka dhacay magaalada Tal Aviv. Mudahoraadyo rabshado watay ayaa xalay fiidkii ka dhacay magaalada Tal Aviv, iyada oo uu gacan ka hadal dhex maray booliiska iyo qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay Tal Aviv si ay markaas u dhigaan banaanbax ay uga soo horjeedaan xukuumadda, islamarkaana ay ku dalbadeen in dib loo soo celiyo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee ay Xamaas ku hayaan gudaha Gaza. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa kor u markaasi hayay sawirada askar dumar ah oo Israa'iiliyiin ah oo qaarkood dhowaan kasoo muuqday muuqaal ay baahisay Xamaas. Muuqaalka ayaa laga markaasi arkay dumar ka mid ah militariga oo ay gacanta ku dhigeen markaasi dagaalyahano ka tirsan Xamaas xilli ay Xamaas weeraraysay koonfurta Israel 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey. Mudaharaadayaasha waxa ay markaasi wateen boorar ay ku qoran yihiin "Jooji dagaalka" iyo "Caawi". Waxa ay ugu markaasi baaqeen dowladda in ay aqbasho heshiis lagu soo daynayo tobanaanka markaasi Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ugu jira Xamaas. Dadka Israa'iil ayaa si qoto dheer ugu markaasi kala qaybsan sida uu ra-iisul wasaare Netanyahu u maareeyey dagaalka ay xukuumaddiisa ku markaasi qaaday Qasa ee ay sheegtay inay uga soo horjeedo Xamaas. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Xamaas ay kaasi oo la sheegay in lagu markaasi dilay ilaa iyo 1200 oo Israa'iiliyiin ah, laguna markaasi afduubtay 250 kale. Israa'iil waxay sheegtay in 100 qof oo Israa'iiliyiin ah ay weli markaasi lagu hayo Gaza, sidoo kalena meydadka 30 ruux ku markaasi dhintay magaaladaasi Gaza. Gaza xaaladeeda waxa ay markaasi mareysaa xaalad cakiran oo duqeymaha ayaa maalin walba ka dhacaya iyo dagaalada. Ciidamada Israa'iil Sabtidii shalay waxay sii xoojiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka markaasi wadaan koonfurta iyo bartamaha Qasa, iyada oo dhanka kalena ay soo baxayaan warar sheegaya in toddobaadkan dib loo markaasi ambaqaadi doono wadahadaladii lagu raadinayay xabajoojinta ka dhaqangasha marinka Qasa. Weeraradii ugu ama weeraradii markaas ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iil fuliyeen kana fuliyeen Qase shalay iyo xalay ayaa yimid maalin kadib markii ay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee cadaaladda ku amartay Israa'iil in ay si deg deg ah u joojiso duulaanka ay ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Gaza. Israa'iil waxa ay ku adkeysanaysaa in ay dooneyso in ay xididada markaas u siibto dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan baytiri kuwa markaasi ku sugan Rafax, islamarkaana ay soo badbaadiso Israa'iiliyiin ay Xamaas iyo kooxo kale Falastiiniyiin ah ku hayaan Gaza. Hase yeeshee weeraradan magaalada koofureed ee Gaza ayaa dhaliyey qayladhaan caalami ah oo ay bulshada caalamka uga markaas soo horjeedaan weerarka magaalada Rafax. Rafax oo ku taala xadka Gaza iyay la markaasi wadaagto Masar ayaa waxaa ku nool in ka badan qaxootiga iyo kalabar markaasi barakacayaasha Gaza, inkasta oo ay dhowaan dib ugu markaasi carareen ku dhowaad 900,000 oo ruux.
Waqooyiga Qase oo ay mar kaleeto ciidamada Israa'iil dhowaan dib u galeen kadib markii ay halkaasi dib ugu soo laabteen dagaalyahanada Xamaas, ayay saraakiisha caafimaadku sheegeen in ay duqeyn ay Israa'iil Sabtidii geysatay ku dhinteen ugu yaraan 17 ruux oo markaasi Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay baarayso wararka ku saabsan weerarka iskuulka. Ilaa markaasi caafimaadka ilaha markaasi caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in 24kii saac lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ay dileen in ka badan 45 qof oo Falastiiniyiin ah. Intaas haddii aan kaga imaado wararka caalamka, Soomaaliya maantay waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida maanta markaasi hor istegay kiis markaasi ay horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay usoo xukuntay, kaas oo ahay dilkii Daahir Dhagool oo ka dhacay markaasi xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa horey loogu xukumay ninkan 5 sano xabsi iyo diyadii ninkaas in la bixiyo askarigii dilka geystay. Hase ahaatee xeer ilaalinta ayaa ka qaadatay raacfaan. Waa kuwan abukaatayaashii iyo xeer ilaalintii oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gudoomiye, 20kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan dabdemiskii booliiska ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah. Waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum Allah u naxariistay dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
212 iyo qodobka 210 labadoodaba asbaab racfaan, guddoomiye, ma ka hadlayan. Asbaabta racfaanka waxaa ka hadlaya qodobka 216, mana soo xiginin. 216, guddoomiye, si caddaan ah wuxuu u tilmaamayaa asbaabta racfaanka waa inay cayiman tahay, la taaban karo. Asbaab racfaan ma ahan hadal caam ah oo ah waxaa jirta markhaatiyaal. Hadalkaas caam waa inay mucayinta maragga magaciisa inoo sheega waay, qorigoo ka hadlaya magaciisa inoo sheega waay, ninkoo tabanaya caddeemankoo ka hadlaya caddeemanka doctorka migaa caddeemankan in halkan lagu tilmaamo. Guddoomiye, maxkamaddaana waa aqoon asbaabta racfaanka. Qodobka sharcigaa dhahaya, waxaan aniga dhaha ma ahan. Wuxuu leeyahay waa inay cayiman tahay kow.
Ugu dambeynna, ehelada wiil ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ilaa iyo hadda cadaalad helin. Waa kuwan ayagoo iyagana ka hadlaya arrimahaasi.
Cunuga askariyow ahaa 11 biloodoo iga maqnaay, hadda 7 biloodoo joogay. Ninay isdagaaleen, xarada isku dagaaleen, waa la ogyahay ninkii dili, musuq maasuqay wadaan. Marka cunuga ninkii dili waa la sheegi la-yahay. Wadadaa daraad noo imaaday, waxay dhaheen maxay aheeda ii sheeg adiga waa xaaltamaynaa saas waaye. Adi markii saas ala dhahayna marka waxay dhaheen dadkii labada isla xiran, midna Xawaadle midna Abgaal waaye. Waxay dhaheen dadkii Abgaal iyo Xawaadle inay imaadeen, ay dhaheen anakaa dilni, warqadaa idin saxiixina inaa cunugii anaka aan dilni. Warqadiyaa laga saxiixiday, kadibna looma arkin. Taliyaha waa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu yidhi dadkaan la xaaltama, wixii dowlad een anaa soo bixinay, wixii xaaltan een dadkaan la xaaltama. Asna maalintii noogu dambeysay taleefon nusii, taleefonka managa qabanay, haddaa dirta siidaa lagu taabanaa. Cunugii 16 beri maanta ay u tahay oo isbitaalka xooga ku jiraa. Ciise Jeelile ere magaciisa Ciise Jeelaa la dhahaa taliyaha. Marka inaan wax noo qabto cadaaladna siyaan rabnay. Cadaalad waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda gobolka Banaadir inay cadaalad ka helnaan rabnaa. Cunugaas talaajadana noogu saar oona noo duugo aan rabnaa cunugeen ilaa cadaalad oo ka helayn habartiisa aani meesha loo iigu jiri karaa le maahina asoo cadaalad helan hataa lama duugaay.
Labada ehel la sheegay inay dileen wiilkaaga, iyaga ma kula soo xiriireen?
Animal ila soo xiriirin. Dad caabihiisa u imaaday maalintaas, laakiin waa joogay. Taliyahana waa imaaday, wuxuu yidhi dadkaan la xaaltama. Dowladda waxaan ka dalbanayaa inaan cadaalad ka helo Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda gobolka Banaadir inaan ka helo cadaalad.
Cabdalla muxuu ka tagay?
Dilkiis gacan ku xadarna dishaa la dhahay, qofkii dilayna ma lasoo qaban ilaa hadda. Inaa qofkaas nasoo raadiyo oo nasoo qabto Cunugaas gacan ka xaq darnaa dishe, Ilaah u naxariisto.
Adiga intaan la dilin goorma kugu dambeysay?
Aniga maalmo oo 2 bir camal, 2 bir camal ay ugu dambeysay.
Adigu dilkiisa waa maqashay, sidee ku maqashay? Yani dilkiisa sidee u dhacay marka lagaaga sheekay?
Ani dilkiisa asoo gaari iyo gaari kale isku hor imaadeen, bilo saarna la dhahay.
Aad iyo aad.
Oo meesha bada iyo waxa ka dhaceen, marka asoo BL saaran bada ka dhacda la dhahay.
Cadaaladaan rabna anaga, maxkamadda sharafta leh, cadaaladaan rabna anaga, cadaalad, cadaalada la-aanahay. Hilibkeega inti yaalo nin ii duugi male. Odayaal waa imaadeen yeeqiyaasi, hadda hadday la ii duugi lahay inta iika waaba imaadeenna qabriga le ii geey lahayn, ii duugi lahayn, iilma qaba lahayn. Hilibkii haggaa ku yaal, qabri kuma jiro. Aniga inta ma hurdi karo, ma harsan karo, cunto waa ka go'ay. Cadaalada raba, cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda sharafta leh, hildhibaaniyaalka, aan cadaalada rabaa, cadaalada rabaa, way macaan, cadaalada rabaa, aan cadaalada rabaa. Igaarkayga waa hirin yahay leeyahay niman laba qofooda idin laba qofood hirin. Maxaa ii sheegayaan? Maxaa ku hala bada dish erike? Laba qofood hadday ku hirin yihiin liile, ma laba qofooda dishi? Laba badood ma ku dhacday? Hala badaa ku dhacday. Halkii habad ninkii ku ridi muslimka yaalaha haganiin, ninkii laha lii saaro maxkamad, shariga ha lii keeno. Xasan Sheekh Maxamuud isaa wakiilka ummadda, intaan ummadda isaa wakiilka usaa kitaabka jaamac ugu dhaartay. Xasan Sheekh Maxamuud ha ii saaro, haggeega ha ii soo saaro, anagayga daa ahaan helo. Haa, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuud han helo onog cadaalad aan helo, onogaas cadaalad aan helo. 20 jir way onog, ma gabar ma dhaafin, igaar ma dhaafin, hor ma guursanin. Ki gacanta iga haay waay, waa jirina, waa xanuunsanay, ki isbitaala ilmari jiri, ki daaway jiray, ki daaw gurigaan isaa dabkiisa shida jiray, dabkay waa dansan yahay. Haye soo Xasan Sheekh Maxamuud arika cadaalad aan helo.
Waxaa ogaaday hataa maalintii Isniinteed la dilayay in qorshe lagu dilay oo askariga dilay oo gacanta ka qaldaneed oo dishay inuu kasoo hormaray wiilka dilay, inuu kasoo hormaray. Marka waa dhibka jira kaas. Marka madaxweyneha sharafta leh waxaa ka codsan laheen ninka la dilay anoo ila dhashay, Ilaahay kuma darnaadee, inuu wax nooga qabto.
Aad iyo aad. Magacaaga iyo magaciisa?
Aadanaa la yidhaa, aniga iskooyaana, wiilka walaalkiis kaweyna ahay, Aadan Isgoowaa la yidhaa. Walaalkay marxuumkana waxaa la yidhaa Cabdulaahi Abuukar Xuseen, cunug yarowna ahay, weli naag ma guursan. Marka aniga anoo iga yaraabo waxna ma guursanin. Marka ninka dilina waxaa waaye waa dowladda gacantay ku haysaa oo waa la yaqaanaa, ma fahamta?
Labadoo ka mid yahay oo hadda la haayo.
Ciidanka isku ciidanay ahaayeenba, hal taliyaa wada xukumo, hal meelay iskala soo baxeen, hal xere iskala imaadeen, hadda hal xere isla joogeen, ma fahamta? Marka waxaa waaye dowladdeena sharafta badan le waxaa ka codsan lahayn 16 beri meed yaalayo. Waxaa waaye sharciga ma ogolo, mana ogolo, mana waafaqsano. Marka haddii Ilaahay laga cabs, wiilka ilka casaa la dhahaa.
Intaan la Kan xiran magaca?
Kan xiran waaye laba asi iyo mid kale waaye. Midka kalena macnaha iska dulful leh waa maan, ninkaas wax dila maahan. Ninka dekanada ay ka dhexeyso waa ninka ilka cas ay leeyihiin, ma fahamta? Ninka wiil kale dilay anaa la dhashay. Ninkan anoo ila hadlay, waa wada hadalnay, anoo igu hinjawaado waa dilaa walaalkaa, waana iiga dhabeeyey. Marka waxaa ka codsanayn madaxweynaha iyo wixiiba macnaha xildhibaane iyo waxaa ka codsan laheen inuu walaalkey oo cadaalad loo fidiyo, cadaaladiis oo helo. Isbitaalkaas meydkaas macnaha dhagaxa saaranna annaga jirxumo noo tahay, walaalkii hilibkiis banaanka yaalaa in la duugo oo cadaaladiisna banaanka soo fuushaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Walaalkaa markuu kula hadlaya lambarkee kaa kula hadlay?
Lambarkiisa, lambarka midka aniga la dhashay oo waa isoo wacay iyagoo xerada joogaan, warnima isdagaalno idhaa, ninka isdagaasheen igu dhiibaa lagaa celcelinooy.
Oo ku dhiibay.
Hadduu igu dhiibo waxaa dhaha waxaa ka rabtaa walaal noo ila dhashay ninka. Markaa dhaho idhaa hadduu kula dhashay, hadduu kula dhalan aday kuu taallaa. Aniga ninkaan takana cunaa uskana waana dilaa. Haddaa disha anna waxaa dhaha nusac kaa dambeey maayo.
Dilkooda marka muxuu salka ku hayay? Maxaa ka dhexeeyay labadooda?
Bad caadi waa isdagaal, horena waa isku dagaalsanaayeen. Si la sheegay iyagoo kor jiraanay soo dagaaleen, buud iyo wuxuu ku dhuftay iyo waxyaabo noocaasaa la sheegayay. Ilaahay kuma asaa ii sheegayo, midkaan ila dhashaa ii sheegayo, Cabdulaahigaa baan ii sheegaya, asaa lagu dhufaa.
Yaa ku dhufanaya? Cabdullaahi.
Cabdulaahi oo meel fadhiyo buudo igu dhuftoo dhahay, buudo igu dhufto sin macnaha waa cunug iska yar waaye, kan kala weyn, kan wax dilaa weyn.
Maalinta asyayn maalinga nin kooy, maalinga dadka dhong mayla raay madaxda mayla raay dadkii lamada dhinanis kooyanga kooy way ereyha lanki anika mokon ani mayla raay use ani galantin hagiliye wal lanki hagin ani sansiye been iturufeni sheege wal baarahay lanki baarisaka jar, lanki baarisaka jare intahni deerti adaalad maleh. Marka way bugaa haddana madiyaar la qaadi, way la jeehe isbitaal Martiini tan siin sheegay bugaa isbitaal Madiini la jeeyey CID laha maray habad intaha ka gali Ya wayba leyn ma hadda reer Madiina naftiyo intiyo nay ma aragne eebta maaba inkashoodane mayla raayo dhiiga noga kiidaana qaryaan fadaayaan Ilaahay inka obsadaan hunguruhun dhammaade qabrigi yallan jeed been ikada ay basheenan habadi rida ka gali ya wayba hora ka gali. Marka hooyo beesle argeen unu beese ma fadaan, hoola ma fadaan, hoola adduunya ma fadaan. Cabdilaahi walwaay way fadaan adaalad, way fadaan adaalad, way fadaan ini hagiishay i haguugdisisna la helo walan baahanye qabrigii intii onay maaragne unu duugano lanki kana lankun i lankun laso duugo fadaan intaba hadeerey.
Guud ahaan waa eegantaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelya saaxiibyaal.